Calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka geeka mayba ee martaninka ahaa Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, xogayaha guud ee xisbiga Amni iyo Cadaalad. Doctor Maxamed Ibraahim iyo maalmo mayba ka mashquulsanaayay warbixino oo maaragtay bil kastaba lan gudbiyay ee hay'ado internationalka, especially riboodadii oo maaragtay qusay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, bilung oo maaragtay coronavirus iyo Ramadaan iyo safaruus ka moqnaay haka taay, laakiin xiligun hoolasay magaalada Nairobi rooga. Doctor Maxamed Ibraahim yaa ee qadka telefoonka si toos aan kula xiriirnay Nairobi soo kasugun. Su'aalan koreytoon warsadaan may beeta. Doctor, hadhawaa markan koreyta, marka lamaad Ramadaanul Kariim. May baa la dareerna intii warbixino maalmoodunba maaragtay isin hay'ado internationalka gudbiyaaseen oo ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Bal mayba jeelada lahaynay warbixinadii inkada dambooyi oo isin maaragtay hay'adoogas internationalka oo isin lagudo oo guddoonsideen iyoonay safaarado wali isin ku hadalaasan si bulshadan iyo un ogaadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanta Fahad, Ramadaan mubaarak. Ummadda reer Koonfur Galbeed kulligiin siin salaame. Runtii sax waaye, beryaalkunba may roognay magaalada Nairobi. Waxyaalaha uu roognay may kumid ahaa inii la kulano internationalka communityga halkunde inta degan, safaaradoosha iyo hay'adaha caalamiga inta rooga, si markaasi maaragtay un ku warbixina maaragtay waxyaalaha ku dareera Koonfur Galbeed. Runtii may ogtaa arrimaha una hadda maaragtay diiradda saaraani may kumid ahaa xaaladda Koonfur Galbeed ini meelay ku xumahayti ebed intii hajarti iyo deertii ini hadda marahayta, amnigii ini faraha ku bahi oo isin ogtiin maaragtay amniga ini isu faraaw magaaladii Baydhabo shileedii oo Koonfur Galbeedba meeli laku haysida hayti ini hamiin walba iyo hiraab walba Al-Shabaab ha weerarayaan, walay fadaayan kusuubiyayaan. May ogtaa bacdi isbuucii hadda laha dhaafi ini inka yaraan dad 30-meeyo qof ka dhim, 30-meeyo dad ka dhow ini waldhimadi iyo waldhaawacba ini noqdeen gudaha magaalada Baydhabo kadib markii weeraro oo isxiga lahaga qaadi. May kaloo warbixinada una maaragtay kumid ahaa ini xaaladda Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo ku bilaabatay xaalado oo laku argagaxaawo iyo kumid atay ini la beegsado ciyaalka yar yar oo la dila, oo tii ka dhiidi tii ka damboyti dhiidahayti ini la dili laba qof ama laba ciyaal yar yar oo usa dhali walaalkaana saaxiibkay Doctor Aweys, oo runtii si ku baxsan bini'aadanimada argagaxle la dili. Waxyaalaha ziyaada may kumid ahaa dhaqanka maaragtay kufsiga iyo qoomuluudnimada oo runtii hakabada deegaanadaas intii oo maqaarsaarka Lafta Gareen dhulkaas la sheegay may eedan ziyaaday dhaqanka maaragtay in ciyaalka la kufsado, ini ma taqaannaa bilaanta la kufsado, weli dadka yar yar. Maaragtay arrimahaasna warbixinada iyo ka jare. Waxyaalaha kaloo lagu hadalay may kumid ahaa ini ma taqaannaa xorriyadda asaasiga, xorriyatul qowlka, meelinka damboyti oo meelinka liidata marahayta, oo dadkii la isku hiridaw, oo dadkii maarata dadka maaragtay xabsiyo oo muddo dheere dadka isku kujaraayaan, dadka la handadaaw, dadka maaragtay lagu qaadadaw lacaga baad eh oo ay ka darayiin maaragtay nimanka lanka haysada maaragtay booliska hadda Koonfur Galbeed lanka madaxdan eh ini usaka kahaw falal maaragtay naxdin leh oo yo kumid atay dadka inta laha qobsada la gadgadadaw, dad muddo dheer xabsiyo sharci darre ay ka hirin sida lamadii abwaan oo ilaa hadda isku hirin. May kumid ahaa dadka ini la handada, maarata dadka ini blackmail lakasuubiyo, ma taqaannaa inta xabsiyo la jeeyo torture iyo dildil lakasuubiyo. Waxyaalahaas oo dhan ayaa warbixinada oo una ku sheegnay Koonfur Galbeed.
Waa tahay, Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, maybanin sheegday hiraabtun shirkiisin lalahayteen meetinkii hay'adoisin la kulmaasan intiisin codsateen haani hore, laakiin hayan haano warbixino markasiisin isgudbiyaasen. Hiraabtun maybanin sheegday intii oo isin shirkaasaysin codsateen ujeedadiis haa intiisin kuwarbiidan Maaragtay xildhibaankii shalay magaalada Baydhabo si sharca dore maaragtay lankhiri, may arrimogasay maaragtay isla meel dhigteen isin iyonay dadki isin la kulanteen?
Yani waxyaalaha runtii haziyaadi shalay bili Abriil tumilitiinaha iteka ale may magaalada Baydhabo laka afduubay xildhibaan hore Xasan Balaag oo kumid ah xildhibaanadii Koonfur Galbeed, isla markaasna kumid ahaayey siyaasiyiintii war ku dhistii maamulkii Koonfur Galbeed, oo geeka dadka maaragtay maamulka shaleediis oo dadkaana hadda nasab sheeganayan iyo dadkii walaa ku dhisi haayay isoo maaragtay bilo barakaysan ee Ramadaan inay ciyaalshay iyo xaaskay ma taqaannaa farxadda ciiday, farxadda Ramadaanka usoo ini la qiibsado fadaaw. Marka garoonka Baydhabo saas uu ku degi ini la afduubaday, iyoona afduubadeen niman maleeshiyaad eh oo maaragtay kumid ah maleeshiyaadka uusan tababaraday lanka leeraw Lafta Gareen, kadibna iyo kahirideen meel qarsoodi eh oo magaalada Baydhabo kumid eh, ilaa haddana maaragtay afduubaye. Arrintaas oo runtii
Doctore, adoo raalle koo dhax galo, macnaha hadalka saadan dhigtayda, way afduubay lanka mise way hiri?
Wal afduubi, wal afduubi. Hirow mee hirowka sifo sharciya la mare, lanka marka la hiraaw oo dowlad ama maamul sharciyaysan muse hiraaw, lanka warqad yaa maylanku sheenay maxkamad waaran ee dacwo in la qobo la sheegee, xiritaanka sharciya maree, procedure oo la kasaaw oo la maraa waa jirta, ama la isku dareera oo idisin jeeda oo diyaaradaha ku degi ini lala boodo, kadibna maaragtay eheladiis iyo ciyaalshay iyo tolshay lagu qariya oo xataa inay sheegaha ini afurkii landiidi ini lanjeeyo meelusigiiniyo lankasaana. Marka taasi afduub waaye. Afduubkaas maaragtay oo dadka lakala kala kahaawnu yahay xildhibaan oo kumid ah xildhibaanadii war ku dhisi maamulkaas. Marka kuwaraba dadka shacabka caadiga eh oo lankasaana oo maaragtay warsheegaa un lahayna xadgudubyada lakasuubiya Koonfur Galbeed eeda faraha ku baxeen, runtii eeda faraha ku baxeen. Yani una internationalka may ka qanciyaanay sheegnay ini xaaladda Koonfur Galbeed iyo deerti waxyaalaha maamulka Farmaajo iyo canaasiirta mise lama caashaas iyo kuwadaan Koonfur Galbeed ini maraasi meel oo hadka kubati. Marka dadka maaragtay shacabka unumay ogeysiyahayni nimanka internationalka in sheegnay ini maaragtay Koonfur Galbeed dadsho iyo dad eed dowladnimada injeel nabadad jeel eed handul qaadadeen 2018-kii walaakii kasuubi ogayteen ini dhowr iyo toban qof lagu dilay, dhowr iyo toban qof la dhaawacay, musharaxii 3 sana warka dhow ini maaragtay isku afduubayeen. Intaas nagaa shacabkii Koonfur Galbeed ka dhiidi. Marka ini hadda walaay ku dambooye maaragtay dulqaadkii shacabka Koonfur Galbeed lahaayeen inay gebagebo marahaaya oo ku dhamaaday. Hadda walaay ku dambooye shucuub shacabka Koonfur Galbeed xaqin leeyihin iniyo war isku reebaan oo kacdoon oo heeryadaas dula lagu saari oo korkor lagu saari isku ku ridaayaan inay qaadaan inay xaqin leeyihin yaa sheegnay runtii international community-ga, waana maaragtay waana noo garawsaday runtii. Waa waxyaalaha oo hadda South West laha ku sheegaa wala ku argagaxo iyo laftasho taasaan inqire war riboodada iyo ku helaayo Koonfur Galbeed ribood argagax le waaye oo inka damboyti in xildhibaankii Xasan Baraag oo kumid ah xildhibaanadii war ku dhisi Koonfur Galbeed ee asaashay lahaayay inteegi ini isagoo maaragtay ciyaalsinjeeda ini la afduubada oo mil qarsoodi ee xabsiya qarsoodi ilaa hadda xataa fiiri shalay ilaa geeka 24 saaca kulkuroon maxkamad meelsheena malaha dacwoyna walan haysada may argaaw. Marka may waa afduub waaye iyo maaragtay ini dadkii la handado qaab oo markaas maleeshiyaadnimo laka handada. Marka xaaladda meel xuga maraasa. Marka shucuubtaana may xaq layina inay war ku reebaan inta walaa ku dambooye in ma in dul qaado karo. Arrintaasna maaragtay internationalkana sheegnay shacabka South West inka baaqay inay diyaar garoobaan maaragtay dulmigu la kala kahaw hamiin ige oo geeka maraas in ciyaalkii la kufsada, in ciyaalkii duurka laka gooriya, ini ma taqaannaa bilaanti la kufsada, lankii caqlile la hira, lankii maskanle la hira, lankii dararaw la hira, lan hadalaw la waayo, lan maaragtay warwaraba la waayo, lan hunguri ama la umadi baaha andhimadaha ay jidadkii kuwada hiriyiin amni injarna ummadda. Marka intu walay kudamboy may xaqleeyeen in war isku reebay ka baaqay shacabka South West inay u diyaar garoobaan kacdoon la isku dulqaadaw yani heeryadaas iyo maaragtay gumaysigaas Maxamed Farmaajo iyo dadka isla shaqaysada dadkoona korku ku saareen si isku reebo badi.
Yaa maaragtay ka baaqeen runtii dadka internationalka inta rogoona yani ku dhergiyiin, waana ma inay sheegeena ini hadda ka hor la roojiyeen kaalmooyinkii maamulka maqaarsaarka sii jiran ini la roojiyey oo wal wada shaqayn badan jarna walaayaraay humanitarian ku saabsan ma inta kale ini la roojiyey. Hadda ku dambana maaragtay tallaabooyin dheeraad si ka qaada fadeen yaa ku fiirsadaan erey runtii.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka kaas hay'adoogasaysin isla kulanteen iyo warbixinadii isdhaafsaaseen madilaha ku gudubo, Xasan Balaag saas oo kale mayba ku tirsanaayay xisbiga oo maaragtay sheegada oo usu guddoomiyaangay Shariif Xasan, Horsocod Qaran xisbiga leerow. Isigna xisbiga Amni Cadaalad etin as maaragtay. Marka Amni Cadaalad ahaan maysin kulu gudboon, may tilaabay oo qaadasan, may ku eraasan hirowkun oo maaragtay xildhibaan oo deegaanka ku jeeda oo maamulkaasay dadki inka horey walha ku dhisin uusa ku tirsanaayay, haddana mar kaleed maaragtay xisbi oo isin wada shaqeynsiinku dhexaytu isu ku tirsanyi, may maaragtay oo isinna maaragtay ku jawaabasan arrintaasay?
Xariga la jeesadii xildhibaan Xasan Balaag, marka koowaad una luqadanka adag yaa ka cambaarayaana, waana maleeshiyaadka afduubaday magaalada ka afduubaday oo meelo maaragtay shalay kuwadii may ka baaqaanay sida ka dhaqsiya badan inay xorriyadiisa nagaan. Xildhibaan Xasan Balaag yani may kumid ayaa dadka haldoorka eh oo dadkaana leeyiin oo mujtamaca South West iyo kumid ayi. Marka magaaladii use nabadiya war ku dhisi oo baabuur shee dhisi oo waqti badan hanhuri oo xildhibaanadii baarlamaanka koowaadna kumid haayay, inin meelka maaragtay laka afduubado maaragtay xadgudub waaye, waana ini maaragtay la afduubdo Baydhabo dad sheena shilceraanna yeena xadgudub kala wuu dadka may ka baaqay ini laku dhiidhiyo dulmiga iyo xadgudubka lakala kahaw dadkaana, dadka qaraabada, dadka ehelka eh, dadka waalidiinta ee Baydhabo roogaan. Maylana intuu ku badan dulqaadki dhammaaday aragahaytaan shalay maaragtay may la afduubay ma taqaannaa musharaxa la afduubay, dad badanaa la dili markuu hadalna yani hadareertii abwaalin la heli, hadareertii ganacsati la isku heli lahay, hadareertii maaragtay lan walba caqli la heli, geeka may malahay xildhibaanka in la heli bara marka lan walba la isku heli. Marka xaaladda faraha ku batay. Marka ana migihii ay la ernay geeka wa adan hayna bariha ka deeraasa maaragtay wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Nimanku maleeshiyaadka eh oo maqaarsaarada eh oo Farmaajo Baydhabo sheendhadi may waaha ujeedadii leeyiin, may waaha inay dadka gumaysadaan, dadka duleeyaan, dadka sharafta ku qaadaan. Marka ini maaragtay walaas laku horseedo laisku reebu yani dadka maaragtay oga dadkaana inay diyaar yihiin haddii yani la hadlaayaan inay diyaar garoobeen, diyaar garow kala meelfay maraa kulligood isku qaadan fadi. Marka insha Allahu hoob Ilaahay naftanii ku qaadna una hadda walaa ku shaqeeyaan meetaa ini dhiniga international community-ga marka shucuubtaana kahaan oo war isku reebaan ini si khaldan lan fasirnay dowladnimadii la ku horjeeda las erna yaa gadahayna waana ningadanta runtii. Yani walaa meelo ku jira ini maamul mahayne burcad ayiin oo dadka gumaysadayaan, dadka dhibaato kahayaan. Shucuubtaana hoob marka kahaano war isku reebaan ini xaq in leeyiin waana walba lagu sheego kordhiya maaragtay in sheegahay internationalka, waana dowlado badan oo akhrisadeen. Haddana qofka hooba ma sharci badan jarna gobolkii oo lanka fiiri lanka shalay hadda xildhibaanka yimid afduubadi may ka afduubadi maku xoog badan, maku qabiil badan, yani maku war badan. Macnaha ujeedada marka may bahdilaad waaye, sharci may jirna, maxkamad balsheenna laha dacway waaran lahagooyi majarta. Marka waxa waaye dulmi waaye iyo xadgudub iyo isdulaysiyo. Marka isdulaysigana wuu isku caabinaa lagu horseeday, leanna lanka hoobusa sharciyad iyo dowladnimo iyo nidaam isleeyi, nidaamkii dowladda iyo shuruucdii iyo dastuurkii xeerkii la kala maxaamilay. Laakiin hooba lanka dastuur lankasaana, xeer lankasaana, sharci lankasaana, dhaqan lankasaana, wala suxeeriya jarna lanka noocaasi wala isku reebeen. Marka isku reebo ka shucuubtaana diyaar ay yihiin, laakiin hadda walaa dhimanayo in adduunka lagu gada ini maaragtay nimankaas Baydhabo roogayiin niman shucuubta deegaanka iyo rabitaanshoonka roogna, niman xoogka rooga, niman Farmaajo dadka dul saaray, dadkii la bahdilahay, dadkii nolol la ogolayna, arrintaasaa la gadahay runtii, waana gadantay runtii, iyadaana ka faraxsanay ini meelfayla hadeer.
Waa tahay, eediyeedan maasinyi. Kaasay may bahay Dr. Maxamed Ibraahim Bilaal, xogayaha guud ee xisbiga Amni Cadaalad oo kasugan magaalada Nairobi oo hay'ado internationalka Kulamo usu kulalahay meelasay ouso anku gudbiyay warbixino ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba Soomaaliya. Eedyada mahadsanta, doctore. Eedyada mahadsan, Dr Maxamed Ibrahim Bilaal. Eedan ku mahadnagaana. Barnaamijka may bahay barnaamijkii Baadareeb, may banaa iska dabraday bahda Amaandhoorey Garas Janaal Tuna Media iyo banooda.com meelisu fiirsatan bogo joogto lasu. Eedii eeda aan mahadsantiin, may bana siin lana Ramadaanul Kariim.
Hanti iyo awood hukun waqti walba mal haayayo haliinko mirooga kulligeen qabrilan hoyde. Hoogsde waan haabsde wali halaaw hooliintaal ma'e lukuheliyo kuron. Handhiya waana ku hadee wali argon hindhoo tire makiin haadasoo koo haatale kuron. Haluulde waan ani hag haluulde waan hagale ani hag inle ah muku heeto hunguri meel hunga kiiride. Hooge waan habroysade wali hadhow in dhalon unug halaal ew intaroy mahaadayo. Huure waana misuf yow wal horlewa mashurtooy koy inis halayteen. Huure waana misuf yow wal horlew mashurtoy koy inis halayteen. Halaala umbo haarungu toona ooftay ma eh musku dhaafto hadhow xisaaba ka hortaale. Heblow ehelow wali halay halaaw ma eh eh kun hagdorehe jireeyow mahey malka hasilaayo. Hagmile haankala hambii heraay hohooba yasiyey wali aan helob kuhe makiin hergalaaso hooriya gobaga waana ha hiree madun waana hataba ha heliday hooda mahay doono. Wabilaahi towfiiq.